Waxaa maanta si nabad iyo xasilooni ku dheehantahay looga ciiday guud ahaanba deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Hawd. Bulshada ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolkaasi Hawd ayaa tukashada salaada Ciidulfidriga waxaa kala qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo degmaba iyo culimaadudiinka deegaanka. Maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Cali Xasan ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Balligubadle tukashada salaada ciidda ka hor hadallo dardaaran iyo waana iyo wacyigelin ah u jeediyey. Mas-uuliyiintan waxay bulshada ka codsadeen inay si mug iyo miisaan leh looga wada qayb qaato dhammaystirka jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle.
Qodobka waddadii aynu sameynay horta xageen ku lowna reer Balligubadlow waa qodob. Qodobka labaadna waa beeraha. Waddadii aynu bilownay ee aynu xoolaha qaadnay, haddaynu reer Balligubadle nahay umaynaa dhaqaaqin, inkastoo abaarina heshay, abaartii waynu ka baxnay. Beeraha waddooyinkii waa la xidhay. Waxaan idiin sheegaynaa reer Balligubadle haddaad tihiin, waa la bilaabaya halkana beeraha waddooyinka, waddada u yar waa labaatina aana ka yaraan.
Waddadii Hargeysa iyo Balligubadle runtii guddi baa deena wadda way dadaalayeen, odayaal baa ku jiray, ganacsataa ku jirtay, rag badan baa ku jiray. Waxaad moodaa inay xoogay dardarteedii ay gaabatay. Waxaanu jecelnahay maamul ahaan inaanu iminka dardar cusub bilowno, shirar qabanno oo runtii waddadii dib loogu bilaabayaanu.
TV-ga Horn Cable TV oo ku caana la qaadashada farxadda dadkiisa ayaa waxaanu la dhex marnay mikrofoonka si ay iskugu gudbiyaan salaamaha ciidda, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale waalidiintaydii, hooyaday iyo aabbahay. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda. Waxaan kaloo salaamayaa ehelkayga. Waxaan kaloo salaamayaa in laalaayantii muuqayga iyo magacaygaba taqaano aan leeyahay.
Ciida Ciidulfidri waxaan dhammaan salaamayaa ummadda muslimiinka meel ay kastoo ay joogaan. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa hooyada Hindo Axmed Guuleed. Waxaan u salaamayaa aad iyo aad asxaabtayda qaaliga Cabdiruus Faarax iyo inankeena adeerka ahaye Marwaan.
Waxaa kaloo aan salaamaya asxaabtayda, siiba saaxiibkii Xamse ay garab taagan iyo Maxamed Amiin nabada.
Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay bashbashay barwaaqaad ku gaadhsiiyo. Waxaan kaloo salaamayaa waalidkay.
Waxaan kaloo salaamayaa waalidkay oo ugu horeysa hooyaday Roodo Maxamed iyo aabbahay Ibraahim Cumar. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo barshabashiyo barwaaqo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabtayda inta mowqayga magacayga taqaana.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee degmada Balligubadle.